Waxaa degmada Qoyta ee duleedka waqooyi ee magaalada Burco lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Togdheer loo soo magacaabay oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, iyadoo maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ay halkaasi ku soo dhoweeyeen. Kadib markii ay soo gaadheen degmada Qoyta ayaa waxay warbaahinta kula hadleen mas-uuliyiintii soo dhoweynaysay meel ka mid a degmada Qoyta.
Guddoomiye, halkan waxaa kuugu diyaara dadweynihii Burco oo kule ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxay dadweynihii reer Burco ku leeyihiin waxaannu kula qaybsanaynaa hawsha culus ee ay madaxweynuhu ku igmaday, inaannu kula qaybsannaa baannu diyaarunay bay leeyihiin. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin waannu kula shaqaynaynaa. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin hawl kasta oo ku timaadda dacalkaagaad naga eegaysaa. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin sidaannu maanta hawsha aanu kugu soo bannaan baxnay si toban jibaarkeeda ah ayaannu hawshaada aad qabato diyaarunahay mar walba. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin hadday yihiin cuqaasha, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin saraakiisha kala duwan, hadday yihiin golaha deegaanka iyo maayirkooda, dhammaan ayagoo isku duuban ayay waxay diyaar u yihiin wada shaqayntaada.
Dadweynaha reer Burco waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin sida qiimaha leh aa u soo dhowayseen ee noola soo dhowayseen ee noola sharafteen guddoomiyaheenna cusub Maxamed Ibraahim. Guddoomiye, ku soo dhowow, halkani waa gurigaagii. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco.
Gobolkii Togdheer oo ku heelan waxaan leenahay gamco furan iyo qalbi wacan ku soo dhowow. Annana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayn doonno habeen, garbahaagana taagnaan doonno haddaannu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo maamulkiiba. Aad iyo aad baanay sharaf noogu tahay maanta inaad gobolka Togdheer badhasaab ka noqoto, waana ku soo dhowaynaynaa dadweynihii reer Burco, maamul iyo gobol.
Guddoomiye, soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow, waannu kula shaqaynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer loo soo magacaabay Mudane Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxa weeyaan gobolka Togdheer calaamadihii lagu yaqaanay ee gobonnimada lahaa, ee garashada lahaa, ee soo dhowaynta lahaa, ee sooriyada lahaa ayaan arkayaa. Markaan arko soo dhowayntayda maanta, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadqayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba. Waxaan meel aan ka shaqeeyo ama aan runtii waa meeshii aan ugu farxadda badnaa soo dhowayntooda iyo dadka ku nooloon aqoon badan u leeyahay. Dadka qaar baa igu lahaa markaan soo baxayo, warde anu deegaan baan ahay baan kuulo reer Burcaan ahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.